Arrimahaas ka mid ah oo badankooga ku saabsan yihiin Sanaag Bari iyo Sanaag, gobolka Sanaagba, oo waxoogaana arrimo badan oo iska daba dhacay ay jiraan. Marka hore, maalmahan iyo maalmo dhoweydba waxa la sheegaya ciidan ka goostay meesha Sanaag Bari. Dadku haddaanay masalan aanay xogaal u ahayn, waxaa laga yaabaa waxaan ciidamadan goosanaya inay maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar. Innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddadii ay nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waan la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna in iska tagaan baa wanaagsan oo looma baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin. Mar hadday caynkaa tahay, kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan amba qaranka ha u shaqeeyaan. Laakiin ciddii almino qofku hadduu wanaagun ku joogayo dee waan qaadan karnaa, laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya, haddana wax hadduu wax kale ku daro, adeer wax la qaadan kara ma aha. Meelahay tegayaanna Somaliland baa uga nafaqo badan. Nin kastoo Somaliland ka tagaana wuu ku soo noqdaa. Marka looma baahnaan leehay, kuwa tegey looma baahna. Kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eryi amba iyagaa iska tegi, haddana haddii kale qaranka u shaqayni.
Laakiin si la isku dul noolaan maayo mar dambe, isku dul noolaasho dambe ma jiraayo. Taasi waa taa. Qofku amba inu cashuur bixiya amba inuu waajibaad qabtaa weeye. Laakiin qof aan labadiiba qabanaynin haddana dadkaa ku dul noolaanaya meesha ma suurtoobayso. Taasi waa taa. Ta kale ee ku saabsan ee Sanaag hadda jirtay, Caara arrintiisa ku saabsan. Caara wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaa. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yartay isagoo joogaa haddana baanduulo laga dhigay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara. Qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaag kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi.